Fiqi iyo wasiirada lamidkaa sidoodaba waxay ogyihiin sida ay ku heleen xilalkan. Marka waxay isku dayayaan inay daacad u noqdaan qofka ay markaas la joogaan. Haddii uu yidhaa waktiga kordhiyana waa kordhina, hadduu yidhaa meeshaas ka dhiga waa ka dhiga, hadduu yidhaa doorashooyinka diiwaangelinta fura waa furaayaan, haddii uu yidhaa xira waa xirayaan. Marka ayaga gacan wax uguma jiraan, laakiin wixii loo sheegay iska sheegaan. Hay-adahu amnigu sidii ay u fashili lahaayeen in banaanbaxaas dhacay mar walba ka shaqeyhayaan. Marka maxaa yeelay dowladdu ma rabto waxa idin kasoo horjeeda in la qabto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan warbaahinta Risaale ee Muqdisho. Toddobaadkan waxaa mar kale baaqday banaanbixii madasha mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa sii xoogeystay dagaalka warbaahinta ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, heer uu gaaray in labada dhinac dagaal ay isugu hanjabaan. Haddaba maxay ka dhigan yihiin arrimahaasi? Waxaan ku falanqeynaynaa barnaamijkeena toddobaadkan, waxaana igala qaybgalayaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, marka hore ee soo dhawow. Intaa kadib, halkee ayuu ku dambeeyey banaanbixii mucaaradka? Maxayse tahay sababta ugu weyn ee mar walba dib u dhaca ee uu ku yimaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Banaanbaxa awalba marka hore ujeedadiisu waxay ku saabsaneed, sida ay sheegaan mucaaradka naftirkoodu, in uun cadaadis lagu saaro madaxweynaha oo arrimaha dhulka iyo waxyaale la xiriira oo dadka caraysanayo dhulalka laga barakiciyey wax lamid a. Marka markii ugu horreeyey ku dhawaaqeen, markii xiisadda ay kacday, waa waanti la galay oo dowladda dad isxilqaamay ama dowladdu soo dirtaba hala dhehe ay galeen. Markii uu baaqday marka koowaad uu attentionkaas ahay. Marka mar haddii uu baaqda kadib inuu uu sii baaqanayo ama gaabis uu gelaya way muuqatay. Marka mar labaad hadduu baaqday, mar saddexaad inuu iska joogsadayba ay u egtahaba. Marka waxaana keenaya hay-adaha amnigoo diiday in banaanbax aysan ayagu raalli ka ahayn ama aysan ayagu goobjoog ka ahayn in la qabto. Haddii ayaga tooda la raacana, sida ay ayagu u rabaan mucaaradku uma rabaan. Maxaa yeele ayagu waxay rabaan hal meel in lagu qabto, meeshaasna ayagu ay amnigeeda sugaan, taasoo macnaheedu ay tahay ayagaa xakameynayo banaanbaxaas. Hadda ka bilaabmay xilligii madaxweyne Farmaajo saas dhacday. Marka haddii ayaga xakameynayaan oo ayaga maamulayaan, macnaheedu waxaa waaye dad kale kusoo darsan karaan, goobta ayaga gacanta ku hayaan, mucaaradka siday rabaan wax uma dhacayaan. Marka hay-ada ammaanahoo dadka caadiga ah oo magaalada iska jooga inay madaxda wax ka sheegaan ka hortegaya oo diidanay, meel weyn oo lasugu imaanaya inay ogolaadaan, marka waa culus tahay. Marka haddii uusan ahayn in la madax banneeyo oo sidii la rabo loo qabto, haddii hay-adahu ammaanku ay maamulayaan sideedaba inuu adag tahay in la qabto way muuqataa. Marka waxay u muuqataa inuu iska baaqa doono ama uu sidiisa isaga maqnaa doono. Dadkii ka qaybgeli lahaayna naftirkooda neebjaba galay. Marka hore dadku marka laga hadlaayo dhulka laga kiciyey iyo carab badanaa jirtay, waxaa laga yaabaa inuu wax weyn ahaa lahay, laakiin markii dhowr jeer uu baaqday dadka naftirkooda niyad jabo, dareema in ayaga lagu danaysanayo camal. Marka wuxuu isaga muuqdaa banaanbaxaas inuu iska shiiqay. Haddii waa qabanaynaa ay dhahaanne, runtii ma noqon doono wax oo saameyn weyn yeesha.
Waayahay, maxaa ka jira marka wararka sheegaya in hay-adaha amniga ay ugaarsanayaan dadka abaabulaya banaanbaxa iyo sidoo kale dadka markaa ku doodaya in dhulalka dowladda laga barkiciyay?
Way muuqataa, waa ugaarsanaya. Maxaa yeelay xilligii markii ugu horreysay oo la qaban rababa, dadkii banaanbaxa abaabulayo, boorarka sameynayo, daabacayay, ha noqdaano in dadkii ama hay-adihii qaabilshanay oo sameynaya ama ha noqdaano shakhsiyaadka abaabulayay, waa qaarkoodaa la xirxiray, qaarkoodaa hanjabaad badan loo diray. Marka hay-adahu amnigu sidii ay u fashili lahaayeen in banaanbaxaas dhacay mar walba ka shaqeyhayaan. Marka maxaa yeelay dowladdu ma rabto waxa idin kasoo horjeeda in la qabto. Marka in caburin badan iyo hanjabaad iyo goobaha waa lagu banaanbaxa layidhi in cadaadis badan la saaro iyo dadka jooga in la saaro, aaday u socotaa, wax oo qarsan maaha. Marka miidiyaha laga hadlaha ka dareemi, xataa miidiyihii markuu ka hadlaya la ugaarsanaa. Marka way jirtaa arrintaas. Waxa banaanbax cuuryaaminayna kow ka tahay, maxaa yeelay dadkii kuu shaqeynaya ama kuu ololeynaya haddii Laga hortegayo ama saameyn lagu yeelanayo ama la carqaladaynayo, way adag tahay in lagu soo baxo oo wax lagu sameeyo. Marka waxay ka shaqeynayaan sida ay u shiiqi lahaayeen banaanbaxaas.
Waayahay, siyaasiyiinta Muqdisho ee madasha mucaaradka hogaamiye waxaa lagu eedeeyaa inaysan wax qorshe ah lahayn oo keliya dood ay ka dhigteen arrimaha dhulalka barakicinta iyo dadka laga barakiciyey, wax kalena aysan la imaan. Ma jirta arrintaas?
Hadda marka aad aragtid doodooda iyo sida ay u doodayaan, horta waxaa muuqata inaysan ajende qaran aysan ama ajende ku saabsan doorashada iyo xilkala wareegidda inaysan hadda madaxweynaha waxa ay ku haystaan aysan ahayn. Ay raadinayaan cadaadis inay saaraan dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka la fiiriyo sida dhulalka iyo waxa lamidka ah ay ka hadlayaan, marka aa fiirisid ay mar walba cadaadiska ku saarayaan. Marka waxa laga sugayo oo ah inay ajende qaran ama dalkan sida doorasho ku geli lahaa oo la yimaadaa, inay kasoo leexdeen dhulalka ay usoo leexdeen, taasoo macnaheedu tahay uun cadaadiska iyo buuqa in madaxweynaha lagu badiyo ay tahay, laakiin aan ajende kale lahayn. Waxaana ka dareemaya in ay isu bedeshaba in lees aflagaadeeyo, in hadalla qadafa lees yiraahdo, ha noqoto dhinaca dowladda ama ha noqoto dhinaca mucaaradke. Aflagaadadan markeedii hore waxay kasoo bilaabatay youtubero iyo dadka Facebook leyda ah oo raba inay lacag ka qaataan ama dadka siyaasiyiinta ama dowladda ama ciddii xil haysa oo ay caayaan. Marka arrintii aa moodaa inay hadda siyaasiyiintii soo gudubtay, oo kuwii mucaaradkana ay kuwii dowladda ay hadallo badan oo aan nuxur lahayn oo caay isaga badan ay ku tilmaamayaan, kuwii dowladda ka tirsanaana ayagana siyaasiyiintii kaloo mucaaradka ay sidaas ugu jawaabayaan hadallo oo wax ay soo kordhina aysan jirin, oo ilaa heer qabiil ay gaarto, oo hadda waa la dhexdhexaadinaa la yidhaha. Ayaan horeysa Wasiir Fiqi iyo Wasiir Cawada saasoo kale hadalla qadaf fara badan isku yiri, asa waa la dhexdhexaadinaa la yidhi. Hadda Cabdiraxmaan Bashakuur iyo Fiqiya waa la dhexdhexaadinaa maalmahan la leeyahay. Marka waxaad moodaya inay bahasha qabiil iyo isircayn ama qofka in shaksiyadiisa la caayo ay u gudubto halkii siyaasad iyo ajande iyo olole laga hadli lahay. Taas marka meesha heerka aan maraynay tilmaame. Marka mucaaradkuna inaysan ajando qaran aysan ka hadlayn taasaa tilmaamaysa, dowladduna inaysan mucaaradka waxqabad iyo ajande aysan isaga difaacayne, ayadana ay caayi iyo aflagaado iyo waxaan habbooneyn ay isticmaalayaan waa muuqataa. Marka meesha cid ajande qaran ka hadlaysa waa la leeyahay, qof walba midna saan kusii joogaa ama xilkayga aan ku haysta oo u dooda oo caytama, midna xilkii aan rabaahay sidaan kaaga ciiday lahay ama aan kaaga ridi lahayn aanu caytamay mare. Waana waxa siyaasiyiinta Soomaalida dadku ay uga niyad jabeen ama caalamku ay uga niyad jabeen oo inaysan han weynba aysan lahayn.
Waa tahay. Su-aal kale waxaa jirta ah oo dadka isweydiinayaan, Fiqi maxaa keliya ka dhigay mas-uuliyiinta dowladda ku jira ee mucaaradku markay hadlaan ama qoraale ay soo qoraan ka falceliya?
Sideedaba waxay u qaybsamaan dadku kuwo xilka si kartile iyo aqoontooda ku helay oo xilka markay helaan shaqadooda uun ku mashquulo, ama xataa haddaysan shaqo weyn haynin aan ku mashquulo inay qof ammaanaan ama qof u jawaabaan oo qof kale ay difaacaan. Marka Fiqi iyo wasiirada lamidkaa sidoodaba waxay ogyihiin sida ay ku heleen xilalkan. Marka waxay isku dayayaan inay daacad u noqdaan qofka ay markaas la joogaan. Shala markay banaanka jireenna inay qofkan say meesha uga rida lahaayeen ay u caytamayeen, haddana inay qofka iska dhigaan ay madaxda u ah inay daacad u yihiin si ay xilka usii joogaan kaliyahay ka shaqeynaa. Marka taasaa muujinaysa sababaha ay mar walba usoo taagan yihiin.
Shaqo daacad maahana leedahay. Waayahay, dhanka doorashooyinka iyaguna waa laisku hayaa. Guddiga doorashooyinka waxay shaaciyeen in 30-ka bisha soo socota ay bilaabanayso doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ma la dhihi karaa marka waa dib u dhac kale oo markaa shaki gelinaya inay dhacdo doorashada?
Walaa horta guddiga doorashooyinka wax gacanta ugu jiraan ma jiranba. Guddigaas waxaa furihiisa haya Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu yiraa waktiga kordhiyana waa kordhina, haddii uu yiraa meeshaas ka dhiga waa ka dhiga, haddii uu yiraa doorashooyinka diiwaangelinta fura waa furaayaan, haddii uu yiraa xira waa xirayaan. Marka ayaga gacan wax uguma jiraan, laakiin wixii loo sheegay iska sheegaan. Waxaa daliilku ugu ah imise jeeray dheheen maale hebelay dhece, Octoobartaanay ahayd xilligii ay dhahayeen waa dhaca, ka horay ahayd xilligii ay sheegayeen way dhaceen. Diiwaangelinta dadweynaha inta jeero ay waa kordhina yiriheen waa laga warqabaa. Diiwaangelinta xisbiyada naftirkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu koox mucaaradka kamida la heshiiyey oo uu yiri xisbiye sameysta, kordhiye in la yiri, waqtiga ay kordhiyeen waa ka warqabtaan. Hadda haddii koox kale uu la heshiiyey uu yidhaha haddana xisbiyada fura ee kordhiye, way kordhinayaan. Dadka la diiwaan gelina waqti ugu dara, haddana diiwaan geli haddii la yidhaha waa sameynaya. Marka sidiisaba xisbi guddiga doorashooyinka waa guddi Madaxweyne Xasan Sheekh u shaqeeya, wixii uu asagu amrayna sameynayaan. Marka inaysan 30 November doorasho dhici karina waa la ogyahay. Meel ay doorasho ka dhici karto ama si ay u dhici kartana aysan muuqan, heshiisna aan lagu ahayn. Laakiin ayagu hadba si cadaadis iyo shaqada waa ay sii socotaa, madaxweynuhu uu yidhaahaa waqti qabta la yidhaah. Marka isma lihi aniga doorasho qofkii codaha hadda xilliga taagan, ayadoo 6 bilba ka dhiman tahay doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaankiina alreadyba qaarkood ay xilligii lasoo doorto hore ay joogaan, ma u maleyhaya. Marka laakiin sidoodaba sidaan sheegay, guddigaas madaxweynehay u shaqeeyaan, amarkii uu fuliyo oona ku shaqeeyaan. Hadda 30kay dheheen, hadduu yidhaha 2 bil kadib ama 3 bil kadib ka dhigana, way ka dhigi doonaan.
Waayahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu kusii adkeysto ajandihiisa doorasho qof iyo codaa dalka ka qabanaya, islamarkaana weli uu sii jiro khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, maxaa dhici kara?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh asaga gacantiisa wax walba ku jira. Haddii uu tanaasulo oo waxyaalaha qaar uu ka tanaasulo, waxyaalaha qaarne asaga looga tanaasulo, meel dheer la isugu yimaado, waa sidii la rabay. Haddii uu kusii adkaystana uun waxa dhici kara waa la arki doonaa, laakiin xaaladdu ma fiicnaanayso. Marka sideedaba marka xiliyadan lasoo gaaro waa wadahadalaa dhici jira iyo in tanaasul uu dhaco oo meel laysugu yimaado. Waxa laga midaysan yahay oo mucaaradkuna ay qabaan, dowladduna ay qabto, horta waxaa waa in doorashadii sanadkii 2022dii dhacday oo kale aysan dhicin, oo koox yar oo maamul goboleedyada ay iska maamulanayeen ama dowladda xataa. Laakiin say u dhace dadka qaarkood sida Siciidan oo kale, tii oo kale inay dhacdo rabaa oo saacado uu xildhibaanada dhan kusoo saarto. Laakiin taas inaysan dhicin beesha caalamka iyo macal dowladda iyo mucaaradka waa ka midaysan yihiin. Laakiin haddana sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo oo ah inuu wax asaga u adeegayo, asaga inuu soo baxa damaanad qaadayo inuu qabtana ma rabaan, cid rabta malaha oon asaga ahayn. Marka hadba waxay noqon doontaa uun sida madaxweynuhu uu tanaasul u muujiyo. Haddii uu tanaasul muujiyo oo qodobada qaar ka tanaasulo oo in meel dhexe laysugu yimaado, doorasho lagu wada qanacsan yahay, midda asaga uu rabana aan ahayn, midda maamul goboleedyada qaarkood ay rabaanna aan ahayn, ama dhammaantood xatee laysugu yimaadana, waa sidii la rabo la ogaa jiro oo la arki jiray. Hadduu kusii adkaystana uun aakhirka inuu asaga meesha ka baxo oo cidda kale usi soo horeysa, maxaa yeelay beesha caalamka iyo cid walbaan yeelayn. Haddii uu waa kusii adkaysan yiraa, marka mandatekiisu dhammaado, mucaaradka iyo Siciidani iyo waxaa laga yaabaa inay ay isku dayaan inay dowladka dhinac dhisaan oo ay yidhaahiin xilliga waa dhammaada, dowladaan dhisaynaa, waana mid caqabad ku ah dalka iyo wadajirkiisa, beesha caalamkuna naftirkeedu aysan ogoleen maadaama xoog badan ay ku leeyihiin, gaar ahaan xilliga doorashooyinka. Marka waxaan isleeyahay waktiga dhiman marka la fiiriyo iyo siday wax noqon jireen, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka warqabiyaa oo xilliyadii hore waa soo joogi jiray, marna asaa jooga, marna hadda markuu xilka la wareega uu qabanayay wixii dhac uu ogyahay in sidii ay wax u dhici jireen isaga dhammaan doonaan oo tanaasul uu imaan doono, doorasho meel dhex ah oo laisla wada ogolyahay oo tii horena ka xoogaa roon, tan hadda madaxweynuhu rabana aan ahayn in la qaban doono. Marka aniga waxay ila tahay in las aakhirka tanaasul uu dhici doono, laisuna imaan doono oo dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntlandna lala heshiin doono, dhammaan macal mucaaradkana meel dhexa la isugu imaan doono. Waa sidii Soomaaliya ay ahaa jirtay, maxaa yeele beesha caalamku sideedaba wax oo khalalaasa iyo inay dalkan uu u laabto ma ogola. Marka cid walba cadaadisay saari doona marka xilliga gabagabada la gaaro.
Marka waa yartaa is leedahay in arrintaa ka duwan ay dhacdo?
Waa yar tahay in qalalaaso dhaco ama buuq dhaco, maxaa yeele hadduu sida Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh waa rabaa uu leeyahay, haddii ay waa dhici tiraa buuq iyo dagaalaa dhici kara. Waatan hadda laysugu hanjabayo aa ka warqabtin in hanjabaad badan ay dhaceysay. Marka haddii uu isaga si adkaystana wax parallel process ama waxyaalo kalaa iska dhici kara. Marka in sidii hore laysugu yimaaday u badan.
Aada waa mahadsantahay.